Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinayso marsiino barnaamijkeena garyaqaanada, iyadoo barnaamijkeena toddobaadba toddobaadkiisa kale inuu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo ku saabsan markay timaado sharciyada kala gedisan ee nolosha dadka iyagu ku nool gudaha wadankan UK iyo weliba siday khaasatan u saameeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan UK. Iyadoo toddobaadadii kala gedisnaa ee ugu dambeeyey barnaamijkan uu kusoo qaadano waxyaaba kala gedisanaya, haddana labadii toddobaad ilaa intii ugu dambeysay ayaa u moodaa garyaqaanad Sahra inay ku maqnayd Geeska Afrika oo ay tagtay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Waynu caawa jecelnahay haddii badma daawadayaasha meelo kala gedisan caalamka jooga in inta loo guda jiro barnaamijka ay fursad u yeeshaan inay wax ka ogaadaan xagga garyaqaanimada iyo sharciyada kala gedisan ee gudihii dalka markay timaado iyo weliba xagga dibadda. Waynu garyaqaanada su-aalo badan oo la xiriira safarkeedana wax ka weydiin doono, balse xagga su-aalaha intaynanu gelin, marka koowaad kusoo dhaweeya garyaqaanada istuudiyaha koowaad kadib 2 toddobaad oo ay inaga maqnayd. Sahra, soo dhawoow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahaa dadweynahana daawanaya inaan dhaho asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dadka nala soo xiriira, nagu soo biirsada fikradooda ama adeegna soo weydiista, inagoo fasax ku maqnaan isbuucyadii lasoo dhaafay sidii aad u sheegtay, oyse suurtagal noo noqon inaanu sameyno barnaamijyo cusub. Haddana waad mahadsantihiin maarata xiriirka nala soo yeeshan iyo dulqaadkii weliba aad noo yeelatan isbuucyadii inuu fasax ku maqnayn.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay garyaqaanada caawa muddo run ahaantii su-aalo badan inay sugayaan kadib markii Geeska Afrika ay tagtay, isbedel xagga markay timaado sharciyada iyo weliba nolosha dadka markay timaado iyo qaababka sharciyada markay timaado intaba. Qaybta dareen celiska alaaba aynu ku bilaabi jirna, garyaqaanadu way kasii hadashay inay kaga mahad celinayso daawadayaasha intii ay maqnaateen garyaqaanada ay la soo xiriireen dad fara badan oo ay kaga mahad celinayso. Marka balse aan ku bilawnay, marka koowaad waxaan jeclahay safarkii Geeska Afrika inaan su-aalaha iyo weliba xaggii sharciyada kala gedisnaa inaan ku hormaro, balse adiga ahaan waxaad tagtay magaalada Hargeysa, waxaad tagtay magaalada Muqdisho, si guud ahaan safarkaaga inooga waran.
Run ahaantii safarkaygii waqtiga ugu dambeeyay haddaan tagay wuxuu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay ii suurta gashay inaan wadankii si fiican aan usoo kala arko, isagoo u badnaa safar ah mid shaqsiyadeed run ahaantii. Haddana alxamdulilah wuxuu ahaa mid aan waqti fiican la soo qaatay oo si fiican aan usoo indheeyay sida ay wax yihiin, fikrad fiican aan kasoo qaatay dadkii kala duwanaa aan kala kulmo meelihii aan booqday.
Waayahay, sidaa sheegtay safarkaagu waxaa mid shaqo iyo shaqsi ahaan ba iskugu jiray, laakiin u badnaa shaqsi ahaan oo markaa macnaheedu tahay fursad waxa weesha dad badan inaad la kulantid, ama ahaata qaraabadii, asxaabtii, dariskii, dad cusub iyo goobaha shaqada aad booqatay iminkaba aan iraahda aad booqatay intii aad joogtay gudihii magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Muqdisho. Dadka aad la kulantay ayaan jeclahay khaasatan gudihii dalka inaan wax kaa weydiiyo qaabka nolosha markay timaado dhinacyada kala gedisan ee dadkaad kula kulantay magaalooyinkaa tagtay intaba.
Well, run ahaantii markii aan tagay Hargeysa, sida dad badan oo la socdaan, Hargeysa run ahaantii waa meel degan oo maaragtay nidaamkii uu ka jiro, waxyaabo badan ay ka jiraan. Aniga safarkayga run ahaantii waxaan si aada u kuurgalay oo maalin u dhinday waxay ahayd magaalada Muqdisho markii aan tago oo ehelkayga ay degan yihiin. Dadkii aan la kulmay way kala duwanayeen, waxay isugu jireen dad halkan ka tagay, qurbaha ka tagay, wadamadan ama North America ha ahaata ama Europe ha ahaata ama Carabta ka tagay oo u laabtay inay wadankii shaqo ka qabtaan ama ay wax ka qabsadaan oo waxay ayaga leeyihiin ay ka samaystaan mashruucyo ayaga ay leeyihiin. Waxaa kaloo ku jira dad badan oo sameeya adeegyada bulshada oo kala duwan. Waxaan jeclahay caawa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo garyaqaanadii iyo paralegaladii igu soo dhaweeyey markii aan tagay magaalada Muqdisho. Waxaan si gaara aan u jeclahay inaan u mahad celiyo hogaanka iyo shaqaalaha garyaqaanada iyo paralegalka iyo isugu jira ama dadka sameeya legal aidka wax loo yaqaano, adeega lacag la-aanta ah, kana howlgala hay-adda la yiraahdo Somali Women Development Center. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin sidaad iisoo dhaweyseen, sidii maaragta macluumaad kala duwan aad ii siiseen sida wadankii maaragta tan ah adeegyada ku saabsan sharciyada ay u socdaan. Dadkaan la kulma waxay ahaayeen dad aad iyo aad maaragta dadaal aada u weyn ay ka sameeya siday cod u siin lahaayeen, tusaale ahaan dadka barakacayaasha ah oo maaragtay ama aan Oo ku nool xerooyinka qaxootiga oo ku yaala magaalada Muqdisho gudaheeda ama banaankeeda ku yaala. Inkastoo howsheedu aysan ku koobneen howlahaas dadkaas ay ku saacidaan oo ay sameeyaan mashruucyo aad iyo aad u kala duwan, ay ku caawinayaan dadkaas, ay ku sameynayaan dadkaas inay maxkamadihii ay la tagaan, dacwooyin haddii ay qabaan ay howlgeliyaan, haddii maarata dadkaas laga dhaco xoolahooda ay u soo celiyaan. Waxaan la kulmay run ahaan Maxamed Saciid oo garyaqaan ee paralegal ka shaqeeya, iyadoo lagu jiro marxalad aad iyo aad u adag oo mararka qaarkood naftoodiiba ay halis galaan. Sida aad la socota, sanadihii lasoo dhaafay dhowr garyaqaan baa naftooda ku waaya iyagoo ka shaqeynaya maxkamadaha ama banaankooda ama saldhigyada booliiska intaba. Haddana wiilashii, gabdhihii iyo maaragtay dadkii maaragtay maamulaya oo aan la kulmo waxay ahaayeen dad run ahaantii annaga mar walba waxaan ka welwelnaa marka tusaale ahaan waddankan Ingiriiska saldhigga booliiska aad aadaysid, xataa markii aad la kulmayso qof adiga aad matalaysid, wax kula socda askari ama labaa kula socota, iyadoo qofkaas weliba uu xiran yahay, uusan wax huba uusan haysan. Laakiin dadkan waxay ka howlgalaan meel qof kasta uu hubaysan yahay, meel qof kasta uu soo raadin karo meesha aad degan tahay oo wax uu kaaga cabsanayo aysan jirin. Iyadoo sidaas bay haddana waxay muujiyeen dadaal badan, geesinimo badan oo mararka qaarkood ay naftooda ku waayaan. Sidaas darteed waxaan leeyahay maaragtay aad bay u sharfan yihiin dhankeena, aad baan ugu mahad celinaynaa howsha ay qabtaan iyo dadaalka ay ka wadaan. Waxyaabaha aan arka, Maxamed Saciido, waxaa ka mid a dadka ka howlgala ama caawiya dadka dhibaatada loo geysta, dhibaatadaas oo ay ka mid tahay kufsiga oo aad iyo aad ugu soo badanaya dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kufsigaas oo loo geysto dadka itaalka daran ama aan isdifaaci karin badana. Okay, marka waxaan jeclahay inaan dhaho arrimahan ka wada hadalna maalintaasan la joogna waxaa ka mid ah in dhaqankeenu uu maaragtay uu yahay mid dhaqanka waxa fiican mar walba inuu isbedelo, sanadba sanad uu iska bedelo, wixii qaldan la bedelo, wixii saxsanna lagu socdo. Waxaa jirta marka mararka qaarkood in qofkii dhibaatada loo geysta haddana lagu qasbayo inuu la aamusnaado dhibaatada lagu sameeyo oo laleeyahay maaragta waa ceeb, waxaan ha ka hadlayn, oo familkii bay saameynaysaa oo reerkii bay ceeb u keenaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka horeeta aan dhaho kufsiga la geysanayo ma aha mid ku kooban dumarka oo keliya ah, waa mid ku dhaca maaragta bulshada dhan kasta. Qof kastuu ku dhici karaa, wiil buu ku dhici karaa, gabra buu ku dhici karaa, caruur bay hadda ku dhacdaa oo maaragta dacwooyinkaan arkay oo Somali Women Development Center ay wadeen hadda waxaa ku jirtay mid caruur ay ka mid tahay dadka dhibaatadaas loo geysta baa ka jirta. Marka waxaan rabaa in la badiyo baahinta ama awarenesska in qof kasta ay dhibaatadan ay ku dhici karto, aysan ahayn dhibaatadan mid ay tahay in la qariyo, maadaama ay tahay mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah in la difaaco sharafta iyo shaqsinimada qofka biniaadanka ah. Qofkaas biniaadanka wuxuu noqon karaa rag, wuxuu noqon karaa dumar, wuxuu noqon karaa caruur, waa in la difaaca. Waxaana wacnaan lahayd maaragta oo weliba ay ii sheegeen inay dadaal ku wadaan sidii ay maaragta banaanka usoo dhigi lahaayeen, iskuulaadkii looga hadli lahaa, malcamadaha dugsiga qur-aanka laga dhigto caruurta loogu sheegi lahaa, dhalinyarada loogu sheegi lahaa in kufsigu uu yahay fal aada iyo aada u foolxun. Ugu dambeyntii, inta aanan ka bixin mawduucan, waxaan jeclahay inaan dhaho dadka victimska ah ama dadka dhibaatada ay soo gaaraan, waxaan jeclahay inaan ku dhaho in ogaada inaynu idin taageersanahay, inaysan jirin wax ceeba oo maaragta idinka idin dul saaran, inaysan jirin. Ceeb ma qabato qofka kufsiga loo geysto, ceebta waxay qabataa qofka geystay, qofka qariyay, qofka soo furtay oo lacag ka bixiyey, qofka difaacay, qof dadkaas bay ceebta qabataa. Teeda kale, waxaan jeclahay dadka Soomaalida una daawanaya inaan dhaho waxyaabahan oo kale waa waxyaaba aada looga gelgesho oo laga xumaado maaragta marka dadkaas la hadasho, kufsigana uusan ahayn wax qaran iyo qabiil midba leh uusan ahayn. Marka waxyaabaha ugu dambeeya oon ka wada hadalna mawduucan intaan ka bixin waxaa ka mid ahaa, waxaan ka wada hadalna wadankan Ingiriiska qofka kufsada oo kaleeta markii la xiro uu xabsiga soo dhamaysta, haddana waxaa lagu sameeyaa wax la yirahdo rehabilitation, oo waxa la yirahdo maaragtay in dib lagu soo celiyo qofkaas si uu u dareemo waxa uu sameeyey inay qalad tahay. Dabcan wadankii waxaas kama jirto, rehabilitation kama jirto, ma jirto wax qofkaas maaragtay la tusayo dhibka uu geystay, ama dhibka uu geysta wuu la baxsanayaa oo maaragtay sharci qabanaya ma lahan, ama hadduu sharcigu qabto waxaan waxba aan sidaan ahayn oo dharbaaxshiira unbaa lagu dhufanayaa. Marka waxaan rabaa inaan dadka aan ku dhaho qofkii mar wax kufsada oo la baxsada taas ma joojinayo, wuu sii wadayaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay qofka marka oo wax kufsanaya.
Marka uu soo dhameeyo kufsigu kufsanayo maarata dadka masaakiinta aan isdifaaci karin, aan tabarta lahayn, aan dad difaaca aan lahayn oo kaleeto, yuu u soo noqonaya. Wuxuu u soo noqonayaa gabdhihii adiga guriga kuu jooga, wuxuu u soo noqonayaa carruurtii adiga guriga kuu joogta, wiilashii adiga guriga kuu joogta. Marka sidaa darteed waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan inay fahmaan dhibaatadan inay tahay dhibaatana wada saameynaysa. Maanta haddii aysan ku saameyn adiga, ay berita ku saameyn doonto. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Somali Women Development Center, dadka ka shaqeeya, garyaqaanada ka shaqeeya, gabdho, wiilal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu idinku garab galo howsha culus ee aad wadaan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo toddobaadadii tagay iyaduu tagtay gudihii dalka, ayna caawo mooday su'aaluhu inay badan yihiin, khaasatan markay timaado xagga sharciyada kala gedisan ee waddankan UK iyo weliba gudihii dalku ay tagtay. Dhibaatooyinka ugu badan ay ka mid tahay xagga kufsigaa sheegtay iyo weliba sharciga markay timaado qofkii in lala tiigsado. Aadna og tahay hay'adaha xuquuqda aadanaha oo kale iyo weliba hay'ado badan oo caalamka warbixinadii ugu dambeeyeen la qoray ama aadba akhrisata laga yaabay in ay ku eedeynayeen ciidamada AMISOM oo kale aysan ahayn keliya Soomaalida. Ciidamada AMISOM dhinacoodana ay sheegayaan inaysan iyaguna ahayn kuwa markaa fulinaya, laakiin muhiimaddu ay tahay sidaa sheegtay in kufsigu yahay mid dhib badan. Su'aalo badan oo arrintaas la xiriirana ay garyaqaanada inoogu dhiman yihiin. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin haddii ay beedmo telefon lambarka saxda ee 078 oo haddii aad ku nooshahay gudaha waddankan UK ayaad soo garaaci kartaa. Haddii aad dalka dibaddiisa, in badan oo ka mid daawadaasha ay ku wareeraan, waxaad fadlan ka hormarisaa 0044, kadibna 78 ayaad raacsiinaysaa haddii ee beedmo. Aan dib ugu soo laabto xagga garyaqaanada oo qayb muhiima weliba sida naloo sheegay qaybta kore ayaa naloo sheegaya in telefonku uu ku qoran yahay shaashada barnaamijka, oon kaga mahad celinayno farsamo yaqaanada. Qaybta muhiimka waxay tahay garyaqaanada isbeddel markay timaado iyo weliba dadaalada ay sameynayaan Somali Women Development Center iyo dad fara badan oo aad sheegtay inay yihiin dad mudan in ay maaragtay la caawiyo ama ku ammaananba shaqada ay u hayaan dadka. Laakiin qaybtan jecelahay inaan xoogga sii saaro waxay tahay garyaqaanada dalka dibaddiisa wax ku barta, ama adiga ama in badan oo Soomaali ah, qaab sidee ayay uga shaqey karaan gudihii dalka? Ma la shaqey karaan kuwii gudahii dalka joogay? Ma jirtaa barnaamijyo laiskugu xirayo si nidaamyadii caalamka iyo sharciyadii caalamka laftirkooda loogu hirgeliyo gudihii dalka kuwa in anfacaya?
Waa su'aal aada u muhiima. Sidaan u soo sheegay, maaragta martiqaadka ii fidiyeen iyo maaragta waraysigan isla yeelana, waynu ka wada hadalna taas. Aada iyo aad baynu u wacnaan lahayd maaragta haddii dadkeenan halkan jooga oo kale aan tagi karno waqtiyada fasaxaan u tagno oo kaleeto aan la hadli karno oo kale. Dabcan waxaad ogaataa sida halkan wax looga sameeyey, sida halkaas wax looga sameeyey aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. So marka anigii markii aan joogo waxyaabo aad u badan baan ka soo barta iyaga, maadaama aysan halkaas aysan jirin waxyaabaha annaga aan u qaadano for granted oo kaleeto oon ka faa'iidaysano markaas oo kaleeto, oo like sida warqadaha loo maaragta wadankan meel kasta warqad baa jirtaa, meel kasta wax walba waa la daba kici karaa. Halkaas waxaas kama i jirto. So waa waxaad samaynaysa waa inaad bilaawgii aad ka bilowdaa. So mararka qaarkood dadka halkaas ka shaqeeya waxaa ku jira waxyaaba ah maaragtay jahawareer baa ku jira, sababta ah waxay tahay wax walba adigay kugu bilaabanayaan, adigayna kugu dhammaanayaan. Aan mararka qaarkood waxaad dareemaysaa inaad darbi cidla ah la hadlaysid oo kaleeto.
Si wanaagsan.
Marka insha Allah waxaan jeclahay maaragtay inaan dhaho yacni waddan kasta marxaladan hadda annaga Soomaaliya ku jirto wuu soo maray, ma nihin wadankii ugu horreeya, laakiin way ficnaan lahayd maaragta in haddii aan la idmo meel un wax laga bilaabo. Marka sidaad u soo sheegtay, way ficnaan lahayd in la isweydaarsado sida wax lagu kala duwan yahay. Aniga waxay la tahay anaga shaqada aan qaban inay aad iyo aad uga sahlan tahay tan ay ayaga qabtaan run ahaantii. Aan sidaas darteed baan ku leeyahay waxaan u qabaa maaragta respect aad u weyn marxaladda ay ka shaqeynayaan, oo dad aniga aan ka mid ahaa laga yaabo inay aad ugu dhib noqoto inay ka shaqeeyaan.
Waayahay, qaybta garyaqaanimada aan ogahay sida naloo sheegaya qadadku inay buuxaan oo fursad ay heli doonaan haddii ay beedmo. Qaybaha kala gedisan mawduucyadan soo qaadanay, ha ahaato xaggii dhaawac qof soo gaara, ha ahaato dhibaatooyinka loo geysta, ha ahaato xaggii kufsiga, ha ahaato sharciyada caalamka iyo qofka sida u saameynayaan. Laakiin gudihii dalka, khaasatan magaalada Muqdisho aad tagtay, waxaan jeclahay inaan ogaado garyaqaanimada qaab sidee ah ayay uga shaqeysaa, dhinacyada ay ka shaqeeyaan se maxay tahay?
Run ahaantii dabcan waxay tahay waxyaabaha annaga aan sameyno oo shaqsi ka shaqsi dacweynaya ama shaqsi dadku u shaqeeya dacweynaya iyo waxyaabahaas hadda weli kama jiraan, ceemisyo kama jiraan oo maarata lacagtii bixinaya, waxyaabahaas dhan wadankii way burbureen. Waxyaabaha ugu badan oo dhacaya oo maaragtay dacwooyinka socda waxay tahay dacwo laysku haysto, tusaale ahaan guryo layska dhacay oo kaleeto, ama maaragtay dad kala ganacsanaya waxay isku haystaan oo kaleeto, waxyaabahaas baa laysku haystaa. Iyo waxyaabaha kale laysku haystaan waxaa ka mid ah waxyaabaha crimeka loo yaqaano oo maaragtay falalka dambiyada dadka ku kaca, ha ahaada dil, ha ahaada kufsi, ha ahaada dhac, waxyaabahaas oo kale baa laysku haystaa. Marka aniga intaas un baan arkay, ma aanan arkin sharciyada noocyada kala duwan oo laysku haysta. Taas waxay qaadanaysaa waqti. Dabcan waynu qabnaa sharciyadaas, Waan ogahay inaynu qabno oo penal codeka ama sharciyada wadanka u degsan ay ka mid yihiin, laakiin ma u malaynayo weli inay jiraan maxkamado maaragtay shaqooyinkaas qabta oo kale ama dad dacwooyinkaas raba inay soo ogaan oo kaleeta. Waqtiga xaadirka waxaa lagu jiraa wax loo yaqaana survivalka, oo qof walba wuxuu isku dayayaa sidii maaragta Ku badbaadi lahaa.
ku badbaadi lahaa.
Oo waxa la isku haysta waa ama waa guri ama waa shirkado baa la isku haystaa ama waxa la isku haystaa dil iyo dhac iyo kufsi. Intaas baa la isku haystaa dadkan soo arkaya.
Waayahay, qadadku buuxa. Intaana qadadku u gudbin, qayb muhiim ood ka dhawaajisay, khaasatan horudhicii aad si wanaagsan u sharaxda safarkaagii aad joogtay gudihii dalka. Qaybtan jecla xoogeena saare waxay tahay, waxaad sheegtay in tusaale ahaan qaybta qofkii gabadhii la kufsado oo kale in leeyahay qoyskiibaad ceeb u keenaysaa ama se la leeyahay magaceena ha dilin oo ha sheegin oo dembigii qari. Qaybtaas sidee looga gudbi karaa in gabadhii ay timaado mas-uuliyiintii ama dadkii ku shaqada lahaa ay markaa u sheegto?
Waxaa looga gudbi karaa in maaragta meesha laga bixiyo waxa loo yaqaano stigma ama ereyga ceeb la yiraahdo. Qofka marka qof uu dambi u geysto uu yahay qofka dhibanaha, marnaba ceeb ma qabato. Marka taas baa loo baahan yahay in maaragtay la ogaado. Yani wadankan haddii dhibaato kugu dhacdo, qof walba baa kuusoo gurmanaya, booliiskii baa kuusoo gurmanaya, dhakhaatiirtii baa kuusoo gurmanaysa, waxaa lagu geenayaa therapy, waxaa lagu geenayaa qof ku caawiya, qof kula hadla, qof maaragtay noloshaada sidaad ugu soo noqon lahayd. Waxyaabahaas oo dhan dadkeeni ma haystaan. Marka qofka bini aadanka marka waxaa isugu darsamaysaa dhibaato gaartay iyo iyadoo wax naxariis ama jixinjix aan ka helin dadkii ay la joogtay. Waxaa jirta maaragtay dadka waalidyada qaarkood ayna ku ammaanan yihiin inay hadda dacwooyinkaas ay samaynayaan, ay tegayaan saldhigyadii booliiska, ay dacweynayaan, ay leeyihiin gabadhan waxba maysan hadleen, waa laga gardanaa, sidan bay wax u dhaceen. Taas baa jirta. Laakiin familada qaarkood ma ahan inay u diidan yihiin dacwada inuu soo ogaan, because waxay isleeyihiin gabadhiina baa ceebaysan. Waxay tahay way cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan qofka la leeyahay dembiga inuu galay dadkiisii inay dhibaato u geystaan. Sidaas darteed baan jeclaa dadka inuu ogaadaan qofkii mar wax kufsada ma joojinayo. Marka uu islaamka banaanka joogo uu soo dhameeyo, gurigii kuu joogo buu u imaanayaa. Sidaas darteed baan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya waxaa ku waajib ah inuusan qarin, inuusan difaacin, inuusan u arxamin qofkii falkaas geysta, oo si wadajir ah mujtamacii oo dhan oo isku duuban looga hortago. Sababta waxay tahay kufsiga, yani waxaan ka maqlay aniga dadkan u taga waxay tahay in kufsiga uusan ahaan jirin wax aada ugu badan Soomaaliya. Dabcan wuu dhici jiray, laakiin uusan wax badan, laakiin hadda ay noqoto wax caadi iska ah oo dadkii uga hadlayaan maaragta meeshaas baa xalay gabar lagu kufsaday, laakiin qof ka dhaqaaqaya aysan jirin, qof maaragtay ka dagaalamaya aysan jirin, wax isku imaanaya oo leh ma jirto gabdhaheeni aan difaacno ama caruurteeni aan difaacno ma ay jirto. Qof walba wuxuu leeyahay annaga naguma dhacdo, annaga naguma dhacdo. Wax kasta adduunka ka dhaca Soomaaliyana way ka dhacaan, ama ha ahaato Soomaalideena halkan joogta way nagu dhacaan, Soomaalideena xagga joogta bay ku dhacaan, qof kasta bay ku dhacaan. Adduunka wuu isbedelay, aan Soomaalidii way isbedeshay. Marka waxay tahay qofka Soomaaliga kama duwana qof kale oo bini aadan ah. Dhibaato kasta oo mujtamacyada kale haysatana wayna haysataa annaga. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan aqbalno, aan wax ka qabanno, intii aan isku dayi lahayn inaan marada hoosteeda ku aasno Yeah.
oo la qariyo. Waayahay, su-aalo badan oo ku saabsan xagga garyaqaanimada oo aada u moodid Geeska Afrika marka la yirahdo iyo weliba sharciyada waddankan UK inaan caawa jecelnahay inaan isbarbar dhigno, su-aalo badan oo la xiriira inaan jecelnahay garyaqaanada inaynu weydiino kadib safarkeedii ay toddobaadyadii tegay ku tagtay gudihii dalka. Qadadka uu buuxa, daawadayaal badanna qadadka ay ku jiraan, su-aalaha kala gedisna aynu jecelnahay inaanu soo weydiino, iraahde ay ina weydiiyaan. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waa Sahal Maxamed Cali oo jooga wadanka Netherland, gaar ahaan magaalada Toronto.
Sahalow, soo dhawow. Garyaqaanadu waxay nasiib u yeelatay gudihii dalka inay tagto si nabada, ayna si nabada uga soo laabatay, ilaabaa mahad leh. Aadna filayo horudhicii barnaamijka inaad daawanaysay su-aalihii la xiriiray safarkeeda iyo weliba markay timaado sharciyada kala duwan ee gudihii dalkii dabaddaba.
Wallahi aad baan ula socday, Maxamed Saciid, barnaamijka aad baan ula socday, aad baan ugu faraxsanahay garyaqaanada inay tagto wadankii, haddana Ilaahay si nabada uga soo celiyo.
Si wanaagsan.
Garyaqaanada waxaan caawa rabay inaan laba su-aalood aan weydiiyo haddii ay ii saamaxdo waqtigu.
Waayahay Sahalow, soo dhawow adoo soo koobaya.
Su-aasheeda koowaad waxa ay tahay, wadanka kan aan joogno ee Netherland waxaa Soomaalida joogtaa dhib aada u tiro badan ayay ku qabaan, oo ha ahaato dhinaca sharciyada ama ha ahaato dhinaca xuquuqaha oo lagu xadgudbo. Haddana garyaqaan Soomaaliya ama qof ay war yaqaanaan oo u doodi kara ama xaqooda usoo dhicin kara ma jooga meeshan.
Marka garyaqaanadu ma ku leeyihiin branchi ama ma u qorshaysan tahay inay ka furtaan branchi? Waa su-aasheeda koowaad.
Waan gartay.
Mideeda labaadna waxay tahay, Soomaaliya tagtay ee gudaha Soomaaliyana waxaa ka dhacay tacdiyaad aada u tiro badan oo xuquuqda aadanaha ka dhan ah.
Si wanaagsan.
Haddana wax u dooda dadkaasi waa yar yihiin. Sida hadda madaxda dawladda qeybo kamid ah oo ayaga dhan ma dhihi karo, qeybo kamid ah waxay geystaan tacdiyaad oo aan wax maxkamad ku soo saara ama la dooda ama dadkii xaqooda usoo dhiciya aysan jirinin. Ma kala hadashay garyaqaanada ay aragtay in ay dadka si siman ay maaragtay ugu shaqeeyaan oo ay madax dawladeed ama shacab ha ahaado qofkii qalad gala in si toosa maxkamadda loola tigsado, qofka oo dhibanaha sharcigiisa loo soo dhiciyo?
Taa macnaheedu ay tahay qofna inuusan sharciga ka sarreynin oo sharciga loo wada siman yahay.
Ha ha ha.
Waayahay Sahla, waxaan jeclaa barnaamijkiina sii daawatid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Haddaad iminka nagu soo biirtay daawada, barnaamijku waa Garyaqaanada Levenes. Haddii qadadku ay buuxsamaan sida alaaba dhacda, telefon lambarka ku qoran shaashada barnaamijka ka daawanaysid, fadlan wac waqtiyada shaqadaasi. Waxay fikir iyo fariin iyo aragti iyo weliba adeegyada guud ee shirkadda Levenes ama garyaqaanada Levenes aad ula xiriirtid garyaqaanad Sahra Axmed oo stuudiyaha inala joogta. Aan ku hormaro qaybta xuquuqda aadanaha iyo weliba dhibaatooyinka gudihii dalka ka jira. Aan dib ugu soo laabto qaybta Netherlands, laakiin gudihii dalka wuxuu leeyahay garyaqaanadu markii ay tagtay fursad ma heshay inay garyaqaanada kala hadasho in ama qof ku ahaado madax ama ha ahaado qof shacaba in qofna uusan ka sarreynin sharciga dalka u yaala?
Run ahaantii Sahal, aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aashaadna weydiisay. Dad badan baa halka gudaha wadanka ka howlgala, hay-ado badan baa ka howlgala, oo hadda aniga isma lihi shaqsi ahaan hay-ad kale buu wadanka u baahan yahay.
Si wanaagsan.
Waxa uu wadanka u baahan yahay waxay tahay nidaam ama system maaragtay. Sharcigu wuu degsan yahay, sharcigu wuu diyaarsan yahay, laakiin waxaa la rabaa sharciga inuu howlgalo oo la fuliyo baa loo baahan yahay.
Si wanaagsan.
Marka ma u malaynayo maaragta inaysan jirin dad u dooda dadkaas. Dadka aan soo arkay waxay ahaayeen dad aad passionate u ah oo rumaysan hawsha ay qabanayaan. Waxay ahaayeen dad aada uga xun dhibaatooyinka maaragta dhacaya ay markhaatiga ay ka yihiin, haddana aysan awood u lahayn inay wax ka bedelaan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad aqoon leh, waxay ahaayeen dad karti leh dadkaan soo arkay. So aniga isma lihi maaragta waxay u baahan yihiin qof kale, afhayeen kale bay u baahan yihiin ama qof kale, isma lihi. Yacni haddii aan awoodno way ficnaan lahayd inaan dhankooda annagoo garab taagan aan ka howlgalno, way ficnaan lahayd, laakiin isma lihin dad la-aan baa meesha ka jirta. Meesha waxaa ka jirta waxay tahay nidaam la-aan, waxaa ka jirta waxay tahay waa system la-aan, waxaa ka jirta waxay tahay waa Kala dambeyn ma lahan.
dhaqangelintii.
Halkee baa la aadaa? Yacni systemka aad buu uga duwan yahay, laakiin sidaan usoo sheega waxay tahay mahmaha wadankan waxaa jirta la yirahda maaragtay wax maanta ay beri ku dhismaya ma jiraan, wax walba waqti bay qaadanayaan. Taasna waan aaminsanahay, laakiin haddii Alla idmo waxa ficnaan lahayd sida uu su-aashu sahlna weydiiyey ay tahay in sharcigu dadku isku si wada qabta iyo in kale. Runtii sharciga dadka isku si uma u wada qabtaa. Dadka oo masaakiinta ah si gaara buu u qabtaa, dadka kaleeto oo waxaysta ama qof looga cabsanaya lehna si gaara buu u qabtaa, oo maarata waxay doonaan bay sameeyaan. Yani waa aniga inta aan soo arkay.
Si wanaagsan.
Oo aan run ahaantii waqtigan jooga aad buu u koobnaa, soo ma ficna inaan dadka ku xadgudbo oo aan waxaan war aan u helin aan ka hadlo, laakiin ma aaminsanani shaqsiyan ahaan, Sahar ahaan, sharciga inuu dadkii isku si u qabanayo ma aan aaminsanay. Waxaan aaminsanahay maaragta in xaqdarro weyn ay halkaasi ka jirto. Run ahaantii aniga ma iyo qof siyaasadda Soomaaliya aada u raaca maanihi, yacni waan ku wareeraa. Yani siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad saddexdii biloodba mar isbedelaysa, waa siyaasad oo marba qof la dooranayo, laakiin dadkii soo doortay aysan jirin oo kaleeto. Waa system aniga aan isleeyahay ma aha system xaq ku salaysan, laakiin dabcan markaad halkan aad joogto oo qabowgan aad ku jirto way ka duwan tahay markaad xagga aad joogto. Ayagana waxaa laga yaabaa in systemkaas uu yahay kan ugu fiican ay isleeyihiin waad ku shaqeyn kartaan. So marka waxaan leeyahay waxa fiican dadka fursad la siiyo. So ma galaya siyaasad iyo wax ku saabsan, laakiin waxaan leeyahay maaragta dad way jiraan halkaas, systemkii unbaa dhiman. Systemkana waxa uu ku dhammaan karaa, uu ku ficnaan karaa waxay tahay haddii maaragtay dadkii horetay dadkii cusub ay iskaashadaan oo fikraddii hore iyo fikraddii dambe laysku keeno. Waxaa loo baahan yahay maaragta in sharciga waddanka u degsan iyo sharciga diinta ay midoobaan. Aan waxa ay ku midoobayaan waxay tahay in Xaqdarrada laga wada hortago, taas baa lagu midoobayaa.
Cadaalad la helo.
Marka taas baan leeyahay. Marka Sahal, aad baad ugu mahadsan tahay.
Qaybta Sahal ee su-aasha qaybteeda labaad ee Netherlands waxa uu leeyahay: adeegyada aad qabatiin ee UK qayb kale ma ka furi doontiin waddanka Netherlands?
Wallaahi wax hadda qorshe taasa noogu jirto maylahan, because waa Netherlands, sidaad la socoto, sharcigooda aad buu uga duwan yahay sharcigeena. Inkastoo ay ka mid yihiin maaragta European Unionka ay ka mid yihiin oo sharciyada qaarkood ay isku mid yihiin ama ay tahay qasab inay iskeenaan, haddana ma u malaynayo shirkadaha halkan ka howlgala badana halkaas kama howlgalaan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawade Sahal oo jooga waddanka Netherlands. Garyaqaanaduna inoogu dhiman yihiin su-aalo badan sidaynu sheegnay. Aynu fursad siino daawadaha xiga maadaama su-aaluhu ay badan yihiin. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Aniga Saare Cali baa layaa, London baan degana.
Sahre Cali, soo dhawo. Waan filayaa guud ahaan barnaamijka caaway qeybihiisii hore inaad la socotay.
Haa, Maxamed Isxaaq, waan ku salaamay adiga, garyaqaanada Saare Axmed.
Waan kaa qaadna Sahra, soo dhawow.
Walaal, bishii sanadkan aynu ku jiro saddexaad
Si wanaagsan.
ayaa anigoo Hammersmith maraya meel subwayga meesha cad oo laba ciyaara iskuulka ku wada, 8:43 ay tahay, baaskiil igu yimid.
Waxaa kugu yimid baaskiil?
Baaskiil.
Ayaa kugu yimid?
Haa.
Haye.
Deenu dhulkaan ku dhacay, ninkii iyo baaskiilkiina way iga soo dul dhaceen. Waan dhacay, dabadeedna ambalaas baa laygu yeedhay, bilays baa yimi, ambalaaskii baa i qaaday, dhakhtar baa laygeeyey.
Waan gartay.
Dhakhtarkii markii laygeeyey waxay gacantu waa dilaacday, waa laysoo bahal bay igu soo xidheen, soo noqo yidhahdeen, dilaac yar baa gale bay igu yidhaahdeen.
Waan gartay.
Dhulka kalena waxba kuma qabo, korkaygoo dhan meel far la saaro ma lahay.
Waan fahmay.
Adigu wa iska imi oo 2 wiig baa gacanta ii duubnayd, waan ku noqdo, waa fiicantay baa laygu yidhi. Oo bilayskii looyar baa mid la hadlo, waxay igu yidhahdeen, bilayskii wuxuu igu yidhi baaskiilku insurance kuma jiro.
Waan fahmay.
Oo kiiskaagi waa maxay?
Sax.
Markaa dawo garyaqaanada bal waxaan weydiin lahaa arrinkaa, gacantii sidii bay ii xanuunaysaa, mar kalaa dhakhtarkii ku noqday, dawooyin baa laysoo siiyey, waxba kama qabsan karo gacanta oo aad bay ii xanuunaysaa, welina waa bararan.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad qadka ku jirtid. Laga yaabay su-aalo kala gedisan inay garyaqaanadu kaa weydiiso, laakiinse aad tiri bishii saddexaad ee sanadkan ayaa baaskiil uu kugu dhacay adigoo Hammersmith maraya oo markaa carruurtii iskuulka u wada, sidaan u fahmay, ayna sidoo kale dhibaata kaa soo gaartay, cagtii ay ku dilaacday, baaskiilkiina lagu yiri inuusan ahayn mid insurance ku jira.
Baaskiiladu insurance malaalay, subwayga cad buuna iigu yiri oo igu jiray meesha cadi dadka loogu talagalay dadku inay maraan.
Baaskiil insurance ma lahan.
Waayahay, baaskiil badanaa maba aragba baaskiil insurance ku jiro, laakiin waxaa lagu yidhi baaskiilka insurance kuma jiro. Waayahay, waxaan jeclahay garyaqaanada inaan ku gudbiyo adigoo raaliya qadkii ugu jiro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Saare. Waxaan kuu rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad deg deg uu ku siiyo.
Amiin.
Nasiib xumo, sida laguu sheego waa run, baaskiilku ma lahan caymis. Marka aad qof dacweynaysana waxaad u baahan tahay inaad og tahay qofkaas inuu lacag haysto, lacagtaas ha ahaato mid asaga gacantiisa ku jirta ama ha ahaato mid caymiska uu bixinayo uu yahay qofkaas qof insurance ku jira. Marka badanaa marka qofka uu baaskiil uu dhibaato u geysto, meeshaas dacwad may taalo. Marka aad baan uga xumahay, waxaad dhib wuu ku gaaray, booliiska way ogyihiin, way qof kasta way og tahay, laakiin qof la dacweeye ma leh maadaama baaskiilkaas uusan insurance ku jirin dhibaatada uu geysto.
Waayahay, Sahra oo joogta magaalada London, su-aasheeda inkastoo ay ka baxsaneed mawduuceena caawa, haddana laakiin fursad ayaan u siinay. Aad ba u mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya qaybta koowaad ee qadadka taleefanada ayanu jecelnaha bal markaana inaan u gudubno, iyadoo su-aalo badan ay garyaqaanada ay inooga hareen. Idhaahdo qadka xiga bal markaana. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Caaisha weeyaan.
Oo joogta?
From London.
Waayahay Caaisha, caawa soo aan filaya horodhicii barnaamijkeena inaad la socotay.
Yes, I do.
Waayahay, hore u gal haddaad rabta afka Ingiriiska oo ku hadli kartaa. Aan filayo Af Ingiriis baad rabtaa inaad ku hadashid.
No, it's okay. Af Soomaali ku hadli karaa.
Waayahay.
Waxaa dhahayaa asalaamu calaykum gabadha xaggaas fadhisa.
Wacalaykum assalaam.
Waxaa dhihi lahay because I don't see anything right about dadka, because Soomaali aan nahnay maanta, yani qofka kugu dhagan, you don't know what like waxa dhacaayo, dariskaada ma ogid. Marka Soomaaliya waxaa maku sameyn karna inta markay joogno, dadka inta joogaan dariskaada caaw wuxuu ku nool yahay, because waa ceeb, everything is ceeb, ceeb wax kasta ceeb ma jiro karto. Marka ceebna waxaa waaye xaaraan, wixii xaaraan waa xaaraan, because kitaabka waa lagu sheegay qof haddii la xoogo oo maanta dacwootid mase deed waxaas baa lagu waa ceeb.
Waxaas wax macquul ma ahan. So ani waa fiirsan Somali TV, but it's not nice. Wax la fiirsan karo ma ahan, and I really feel sorry for them. Wax ma u sameyn karto. Waxaan dhahayaa just ceeb, wax kasta ceeb ma noqon karto, because maanta baby yar baa lagu sameyn karaa, hooyo duq baa lagu sameyn karaa, anything qof kasta waa ku dhici kartaa. So please, waxaa leeyahay just inta caadi laska dhigo wixii ceeb ah. Wax xun waa waxaas, ceeb inay tahay waa la ogyahay, laakiin ceebteena banaanka lasoo dhigo waaye. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Caaisha oo joogta magaalada ta London aan su-aal weydiinin garyaqaanada, balse ra'yi dhiibatay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Umuudid qaybtii ku adkaysay daawadayaasha iyo dadweynaha Soomaaliyeed in iyaduna ay leedahay miyaan ceeb laga dhigin wixii xumaana, diintu waa ay diidan tahay bay leedahay, waa xaaraan, waa in markaa banaanka lasoo dhigay leedahay.
Maasha Allah.
Caaisha oo joogta magaalada ta London, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aalaheeni oo run ahaantii caawo badan aan jecelahay, bal markaana dib inaan ugu laabto, khaasatan safarkii dalka oo su-aalo badan aan jecelahay inaan kaa weydiiyo. Nidaamkii waxaa tiri wuu jiraa, laakiin dhaqangelintiisii iyo hirgelintii iyo in la hirgeliyo ayaa meesha ka maqan. Barashada maadada garyaqaanimada markay timaado jaamacadaha, markay timaado dugsiyada sare ee dalka ka jira, ma jiraan tusaale ahaan science oo kale ama biology ama math ama English ama xisaabaad ama luqadihii ama maadooyinkii sidaasaa loo bartaa? Ma is leedahay maadada garyaqaanimada waa la bartaa? Ma aragta dad barta?
Waa su-aal wanaagsan. Inta aadan su-aashaada aanan gelin, waxaan jeclahay inaan Caisha ku dhaho maasha Allah, aad baad umahadsan tahay ra'yigaada aad nagu soo darsatay. Waana runtaa, laakiin waa runtaa, yacni ma kula yaabayo oo tan aad leedahay maaragta annaga halkan baan joognaa, qof halkaas joogta waxba uma qaban karno. Laakiin waxaad ogaataa Caisha, annaga ma nihin dad helpless ah aan waxba qaban karin. Sababta waxaynu joognaa meel maaragta markaad hadasho adoo dumara weli lagu dhagaysanaya baad joogtaa. Taas iyada naftirkeeda baa waxay tahay raxmad Ilaahay marka aad awoodo inaad xaqdarada aad ka hadashid ay tahay. Aad bay u sahlan tahay markaad halkan joogto ama qurbaha aad joogtid in noloshaada aad ku mashquulshid. Aad bay u sahlan tahay inaad maarata naftaada aad ku mashquulshid, shaqadaada, familkaada, caruurtaada aad ku mashquulshid. Laakiin waa mid anigaba aan isdhihi jiray oon waxba aan uga duwanayn oon lahaa maarata qof walba tiisaa haysataa, maxaan u geli karaa, maxaan u qaban karaa? Laakiin waxaan u geli karnaa, waxaan u qaban karnaa waxay tahay inaan ka hadalno, inaan ka hadalno. Markaan ka hadlayo ma dhahayo aniga dhaqanka ha laga tago, ma dhahayo diinta ha laga tago. So I hope dadka inaysan si qalada aysan ii fahmin. Laakiin waxaan leeyahay marka xaqdarro aad u jeedid waa inaad ka hadashaa. Marka aad u jeedid qof dhibaato loo geysanayo waa inaad dhahdaa qaladka adiga maad lihid, waad lagaa gardaran yahay. Marka ceeb maysi jirto. Marka sida Caasho ay u sheegtay, waan kugu raacsanahay, ceeb meesha ma taalo. Wixii dhibaataha waa inaan ka wada hadalnaa, wixii maaragtay mujtamac ahaan, Soomaali ahaan naga qaldan waayo inaan saxnaa. Laakiin waxaan u baahannahay maaragtay inaan dadkii dhibaatada loo geystay aan u sheegno inaan garab taagannahay, aan u sheegno maaragtay waxaa haystaa in aysan ahayn. Yacni miidiyada waad la socotaa sida ay tahay, waad la socotaa adduunyada waxa laysku dhaafa waxay tahay wax la ogyahay, waxa aan la ogeyn. Marka sidaas darteed caawa sababtan uga hadlayo waxay tahay mawduuc ahaan ugama aana hadlayn, waxaan uga hadlayaa sababta dadka aan arkay oo ka howlgala waxyaabahaas oo isku dayo inay wax ka qabtaan, oo isku dayo inay banaanka soo dhigaan, oo isku dayo inay maxkamadihii geeyaan, oo isku dayo dadka dambiilayaasha ah inay maxkamad soo saaraan oo sharciga uu qabto oo la xiro. Dadkaas baan rabaa caawa maaragtaa in aan ugu hambalyeeyo hawsha ay qabanayaan, anaan ku dhaho maaragta qofkaas hawsha uu qabanayo waa howl annaga ay mudan tahay inaan qabano, laakiin fursad aanan u haysan inaan qabano, ama geesinimadii aan ku qaban lahayn aanan haysan, ama dadnimadii aan ku qaban lahayn aanan haysan. Marka waxay tahay creditka ama qofka marka uu wanaag uu sameeyo way fiican tahay in lagu taageero. Marka Caasha, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aashaadi Maxamed Saciid markaan usoo noqdo oo ahayd gariiqaanimada aad ma looga bartaa, jawaabti waa haa. Yacni markaan niga tagay dadkan la kulmay, yani ugu yaraan waxay hayeen 20 gariiqaan oo wiilal gabdho ay ku jiraan, gariiqaano hadda ka hor maaragta dadkii hore, gariiqaanadii hore ahaa ama dadkii sharciyada ka shaqeyn jiray, dadkaas ay abaabulayaan, ay qabanqaabinayaan, ay samaynayaan, ay rabaan inay dadkaas tababaraan. Marka sidaad ula socota wadankii maaragta jaamacadaha aad baa loo dhigtaa, iskuullada aad baa loo dhigtaa. Ma ogi aniga tayada waxbarashada halkaas sida ay tahay, laakiin sida la ii sheegay waxay tahay maarata yani dadkan soo arkan yihiin dad aad iyo aad maarata u dadaalo oo u shaqeeyo oo waxbarashadooda systemku ka duwan yahay sida ay halkan tahay ama Yurubtan aan ku arkay aniga shaqsi ahaan. Haddana maaragta isku dayaan maarata waxa ay haystaan, inta yar oo haystaan, inay best ay ka dhigtaan oo ku qabsadaan, ay isku adeegsadaan.
Ka faa'iidaystaan.
Garyaqaanimada halkaas sida la ii sheegay waxaa lagu bartaa muddo 3 sano ah baa lagu bartaa sida la ii sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay qofka marka uu rabo laysanka inuu qaato oo garyaqaanimadu maxkamadda uga shaqeyn lahaa in looga baahan yahay 6 bilood oo tababar ah inuu maro. Dabcan taas aad bay uga duwan tahay halkan, oo halka waxaa laga rabaa jaamacad markaad dhamayso sanad kale ama 2 sano kale haddii aad Part-time aad ku sameynayso inaad garyaqaannimadii si gaaraad u barato. Dan waxaa lagaa rabaa 2 sano in tababar goobta shaqada lagugu siiyo, inta taas oo ka horeysa intaad isku magacaabin inaad tahay garyaqaan ama aadan qaadan license aad garyaqaan ku noqon lahayd. Marka systemka dabcan halkaas wuu ka duwan yahay. Siduu ahaan
Marka xaggaa fududaa leedahay oo 6 bilood ah
fudayd kama wado, yani waxaan ka wadaa wuu ka kooban yahay waqtiga, wuu ka kooban yahay, sababta aniga maana tegin jaamacadihiisa oo ma ogi fudaydkiisii adeegiisii, laakiin waxaan sida ii sheegaan dadkan la kulma waxay ahayd in 3 sano aad soo dhamaynaysid, kadib 6 bilood tababar lagaaga baahan yahay, kadib lagaa raba inaad licenkii aad codsato.
ee muddada la baranayo. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Intaas baa la iisoo sheegay.
Waayahay, garyaqaanadu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Daawada, haddaad imika nagu soo biirtay, waxaynu kusii dhownahay qeybihii dambe ee barnaamijkeena caawa ee garyaqaanada Levins, islamarkaana Sahra Axmed aynu caaway safarkeedii Geeska Afrika. Su-aaluhu ay ku saabsan yihiin isbarbardhigga sharciyada gudaha wadankan UK iyo dalkii, qaabka loo howlgalo, ayna caawa khaasatan qaybta aad aad u adkaysay ay tahay inay jiraan dad fara badan oo garyaqaaniina oo ku shaqaynaya marxalado iyo xaalado adag oo gudihii dalka jooga oo geesinimo iyo dadnimo intaba muujiyey, aadna sheegtay inay mudan yihiin taageero iyo hambalyo intaba, oo aynu ugu hambalyanayno shaqada guud ay ka wadaan. Qaybaha dambe intaan u gudbin, su-aalo badanna ay inoogu harsan yihiin, ayaan jeclahay qadadka sida lii sheegayay in badan oo ka mid ah inay ku jireen saacado oo ay sugayeen. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Saxaaf, waa ku salaamaya adiga iyo Saaro.
Waan kaa qaada walaalo, fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Mahad Ajuuke, Norway.
Waa Mahdi Ajuuke oo Ajuuka oo jooga wadanka Norway. Mahdi, soo dhowo. Waan filayaa horudhicii iyo qaybihii dhexe barnaamijkeena ee caawa in aad la socotaan filaya.
Inkastoo qaabaha dhex kaa qabsada, laakiin aad baan ula socdaa.
Waayahay, maadaama qaybaha dhexa kala qabsataan, jeclaha inaan bal markaana dib kuugu celiyo qaybihii hore qayb ka mid ah. Garyaqaanadu labadii toddobaad ee tagtay iyo inaga maqnayd gudihii dalkay tagtay, wax badan bay soo aragtay dadku siday ku nool yihiin. Khaasatan qaybtaynu xooga saareyno waa garyaqaanimada sharciga dalka iyo hirgelintiisa, ayna garyaqaanadu si guud iyo si gaar ahaaneed u faahfaahisay.
Maxamed, inta badan barnaamijku waa iga dhaadhacsan yahay, aadaan umahadsan tahay.
Sax.
Waa marka hore Sahar waxaan weydiinaa, maadaama horta wadankii ay tagtay iyadoo nabadana kasoo laabatay, walilahi alxamdu, mahaddaas rabbiya usugnaatay, ilaahna mahadda leh.
Ha, ilaah mahadle. Si wanaagsan.
Inkastoo ay beenowday wadankii, macnaha nabad iyo insa ka jirin, ay dhibaato far badan ka jirto, taasi aad iyo aad been u noqotay.
Si wanaagsan.
Hadda wax badan ayaa wadankii kusoo kordhay. Su-aashaan weydiina waxay tahay, waa marka hore wadanka xaggiisa intii aa aragtay Sahroy, dadka dowladnimada iyo maamulka aad ma ugu bisil yihiin? Su-aasha labaadaa inaa usoo noqda waxay tahay, inta badan UK sharciyo badan ayaa la bartaa, dhinaca diiniyan ha noqoto, dhinaca kaleo garyaqaanimo ha noqoto, sharciyada guryaha ha noqoto, dhinac kastaba ha noqoto. Waxaa umalaysaa UK inay ku siman tahay, laakiin Yurubtan kale yara xoogaay maamulkiina iyo sidaa isugu xiran tihiin ilaa hadda ma aysana soo gaarin. Macnaha waxaan ka hadlaa sida adinka isugu xiran tihiin oo sharciyada ugu warramaysiin oo kale, iyo qof u doodeysa ma jirto haba yaraate. Hadda wiilka kasoo hadlayo kale Netherland wuxuu noo sheegay inuu macnaha Soomaali badan ay ku dhibaateysan tahay Netherland oona maqlaynay.
Si wanaagsan.
Sidoo kale wadamadan Scandinaviyada waa dhici kartaa inay dad badan ku dhibaateysan yihiin. Marka wax u dooda oo Soomaaliya oo saa isugu xiran tihiin isugu xiri karo ma jirto miya macnaha?
Waayahay, aad saa u mahadsan tahay Mahdi Ajuuka oo jooga waddanka Norway. Aan filayo inuu sii daawan doono barnaamijka. Qaybta koowaad aan jeclahay su-aashiisa inaan xooga saaro, Sahray, khaasatan qaybihii horena aad tilmaamtay in nidaamyadii ama systemkii inuu jiro, laakiin dhaqangelintii iyo hirgelintii gudaha dalka ay meesha ka maqan tahay. Isagu wuxuu leeyahay nidaamka dowladnimo amase nidaamkii in sharciyadaas oo kale la hirgeliyo dadku ma u bisil yihiin oo diyaar ma u yihiin?
Mahdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aalaha aadna weydiisay. Tan koowaad, Maxamed Saciid, waxay tahay sidan hore usoo sheegay, waqti kooban baan halkaas joogay. Waxaana ka hadli karaa aniga fikraddii, yacni sida aniga ay waxay leeyihiin un baan ka hadli karaa.
Iyo waxaad aragtay.
Qofka marka uu dowladda maaragta u bisil yahay, uu dhaga nugul yahay, uu dhageysanayo, waa marka dowladdii iyo shacabkii uu ka dhexeeyo xiriir. Yacni intii aan joogay Muqdisho oo kale, waxaan kaliya aan maqlayay dowlad baa isbedeshay, waxbaa isbedelay, kan baa isbedelay, laakiin yacni dadka waxa aan ka maqlayay waxay ahayd in aysan ogeyn qofka mas-uulka ah kasoo qaad oo meesha uu ka shaqeeyo waxa uu qabtay, link uusan jirin ka dhexeeya dadkii madaxda ah iyo dadkii ay madaxda u ahaayeen.
Xiriir Si wanaagsan.
Taasna waxay keenaysa waxay tahay halkan waxaan uga baranay qofka madaxda ah Waddankan jooga waxaa jira waxyaabo la yidhahdo accountability. Waxa saaran mas-uul, mas-uul keliya ma saarna, waxa kale oo saaran wax la dhaho inuu ka jawaabo waxa uu qabtay, uu uga jawaabay dadkii u codeeyay qofkaas.
La xisaabtan.
Maadaama wadankii aysan ka dhicin wax la yidhaahdo codeyn oo wax doorasho ah oo maaragta qofka xilka haya uusan ahayn qof meesha ku yimid si dimuqraadi ah ama maaragta si xilkii uu ku helay, yacni dadka waxaan ka maqlaya waxay tahay hebel hebel meeshaas ma istaahil, hebel hebel meesha ma istaahil. Marka way dhib badan tahay marka in la ogaado waxa ay ka wadaan, ma waxay ku salaysan tahay qofkaas meesha uu ka soo jeedo, beesha uu ka soo jeedo may ku salaysan tahay, ma waxay ku salaysan tahay qofkaas shaqsinimadiisa miyay ku salaysan tahay, ma aqoontiisa bay ku salaysan tahay, ma khibradiisay ku salaysan tahay. Aad bay u dhib badneed. Marka sida uu Mahdi leeyahay, waxa lagu jiraa waqti oo aad u adag baa lagu jiraa. Marka insha Allah run ahaantii sidii horetana waa laga roon yahay, waa inaan dhahaa, laakiin dadka badana waxay u badnaayeen dad ka fekeraya noloshoodii maalmood iyo siday ku heli lahaayeen. Qof diidaysa ma lahan inay nabad iyo sharci ay ku noolaato oo kala dambeyn ay jirto oo nidaam uu jiro, qof diidaya ma lahan, qof ka soo horjeedan maan arkin. Marka insha Allah waxaan filayaa inay wax kasta bilaab iyo dhammaad leeyihiin, dhibkana laga bixi doono oo hopefully maaragtay imaan doonta maalin qofkii mas-uulka ahaa uu yahay qof meeshaas ku jooga khibradiisii iyo cilmigiisii iyo caqligiisii iyo dadnimadiisii iyo howlkarnimadiisii ku jooga, kana jawaabaya ugana jawaabaya mujtamacaas uu madaxda uu yahay howsha uu qabto.
Ka wanaagsan.
Tan su-aasha labaad aad Mahdi aadna weydiisay waa su-aal mar walba aynu maqalno. Run ahaantii jawaabta kaliya aan ku siin karo waxay tahay waddankan Ingiriiska mujtamaca Soomaalida ku nool aad iyo aad bay uga badan yihiin mujtamaca Soomaalida ku nool Holland oo kaleeto ama ku nool Norway, Sweden iyo meelahaas oo kaleeto.
Norway.
Marka Soomaali marka la joogo way jiraan, waan hubaa inay jiraan garyaqaano maaragta meelahaas ka howlgala, but su-aasha waxay tahay dadkaas ma ku xiran yihiin communitygii Soomaalida meesha deganeed, ma ku xiran yihiin? Waxaan u filayaa inay jirta is aqoon, dadka aysan is aqoon, laakiin garyaqaan uu meesha jiro ama qof sharcigii soo barta uu jiro. Marka insha Allah way imaan doontaa. I think waxaan filayaa halkan sababtaan isku naqaana waxay tahay hal magaalo baan anagoo badan aan isla joognaa oo kale tusaale ahaan, ama magaalooyinka Soomaalida aad bay ugu badan yihiin oo mujtamaca Soomaalida waa yani waa la dareemayaa inay magaaladaas ay degan yihiin oo kaleeto. Taas baana keenaysaa qofkii ama sharci sameeya ama dhakhtar ah ama nurse ama midwife ah in magaaladii oo dhan ay taqaano oo maaragtay qofkaas ay u tagto oo waxay doonaan ay ka soo kororsadaan, ama qofkiiba uu mujtamaciisa asaga u tago, communitygiisa u tago, u dhaha: "War hooy, meeshan baan ka shaqeeyaa, ii kaalay haddaad wax u baahataan."
Si wanaagsan. Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay garyaqaanadu. Su-aalaha qaybihii ugu dambeeyey ayaynu u gudbaynaa. Balse labada su-aal ugu dambeysay intaanan u gudbayn, waxaa lii sheegaya qadadku inay buuxaan, aalana daawadayaasheena u ballan qaadno inay barnaamijyada fursad u heli doonaan haddii ay beedmo, in badan oo ay ka midana ay saacado qadadku ku jireen. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana fursadda inaynu siino haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, magacayga waa Maxamed Axmed Maxamed oo ku magac dheer Xildhibaanka.
Oo jooga
Norway, walaal.
Waayahay, reer Norway caawa qadadku ay ku badan yihiin. Soo dhowow Maxamed, waan filayaa qaybihii hore, intii dhexe iyo weliba su-aalihii daawadayaashu ayna weydiiyeen inaad la socotay.
Wallahi horta walaal, gabadh walaashiina way mahadsantahay maadaama wadankii hadda ay ka timid, ma faham.
Waan fahma. Marka maxaad jeceshaa inaad nagu soo kordhisid haddii ay beedmo?
Waan u baahannahay walaashiina, waxaa waaye waxaan hal su-aalaan warsan lahaa: sidee ayaan ku baran karaa garyaqaannimo, maadaama anigu aan jeclahay hamigii ugu yahay inaan barto garyaqaan.
Oo aad noqotid qof garyaqaan ah.
Maadaama wadankii uu yahay wadan oo inta badan oo aan ka jirin cadaalad iyo sinaan, saasaan ku jeclaadaan ku doobay walaashiina su-aashaan warsanaya.
Waayahay Maxamed oo jooga waddanka Norway, waa su-aal si toosa, aad buu u mahadsan yahay. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo haddii ay beedmo oon su-aalaha hal mar wadad weydiino garyaqaanada. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas wuu ka go'ay, waynu ka gudbaynaa. Qadka ku sii xiga ayaanu jecelnahay inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, Caashaa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Waa Caasho oo joogta magaalada London. Caasho, waxaan jeclaan lahaa codkaa kor inaa u qaadid adoo raalliya.
Okay walaal, aad baan ii salaamaya adiga yaqaanaha.
Waan kaa qaadna Caasha, soo dhow. Waan filayaa horodhicii, qaybihii dhexe iyo weliba gabagabadii aan ku sii dhownahay barnaamijka inaad la socotay.
Walaalo, anu dhexdan kaga soo dhacay, laakiin waxaan rabay inaan ogaado haddii ay ii sheegi karto gabadhu.
Waan gartay. Ha.
Caruurta 15 jirka walaal, waalidkooga ma loo keenaa ee keligood isdhiibaa?
Caruurta jira da'da 15 sano ma loo keeni karaa waalidkooda haddii ay ku nool yihiin waddankan UK?
Ha walaalo.
Waayahay, xaggee joogaan adoo raalliya?
Soomaaliya.
Waan fahmay. Waxaan jeclahay garyaqaanada laga yaabay su-aal inay halkaas kaa weydiiso inaad qadkeena ugu jirtid. Caasho oo joogta magaalada London. Sahra.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Caisha, su-aashaas waa su-aal mar walba nagu soo noqnoqota. Run ahaantii waxay ku xiran tahay qofkaas caruurta ama dhalinta yar ama da-da yar sharciga uu markaas haysta bay ku xiran tahay. Sidaad ula socota, qofka marka aad keenayso waxaa lagaa rabaa in maarata aad mas-uulkiisa aad qaadi kartid. Waalidka haddii aad keenaysid, waa inaad tusi kartid waalidka inuu dependent kugu yahay adiga, maarata uu ku dul saaran yahay, ama wadankan ha jooga ama wadankii Soomaaliya ha jooga, labadaba, oo maarata aad guri haysatid, shaqo haysatid, labadaas baa la isweydiiyaa. Taas ha ahaato, waxaa jirta dadka weli sharciga qaxootinimada haysta oo kaleeto inay weli dalban karaan waalidkood. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad nambarka aad qoratid, nala soo xiriirtid. Waxaan kugu xiri doonaa qaybta noo qaabilsan immigrationka ama socdaalka, haddii aan la idmo.
Waayahay, Caasha oo joogta magaalada ta London oo aan filayo barnaamijka inay sii daawanayso. Caasha, waxaana loo sheegaya farsamo yaqaanada in lambarka Caasha waa ku jirta aan filaya.
Haa walaal, waan joogaa.
Waad mahadsan tahay, su-aashaadu waa ay soo koobtay garyaqaanadu. Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad adiguna su-aasha usoo koobtay. Sii daawo barnaamijka qaybta kore ee shaashada barnaamijka iminkaa ka daawanaysidna. Farsamo yaqaanadu waxay noo sheegayaan in telefon lambarka aad ka qoran kartid ka bilaabanaya 078 oo aad markaa kala xiriiri kartid garyaqaanada waqtiyada shaqada. Adigaa mudan, Caasha. Aan dib ugu laabto Maxamed oo joogo wadanka Norway. Su-aashiisana mid shaqsi ahaaneed uu leeyahay: garyaqaanada ii weydii, waxaan rabaa inaan barto garyaqaannimada oo aan noqdo qof garyaqaana, sida u noqon karaa? Taliya tusaale.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay haddii aad taas aad jeceshahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxay ku xiran tahay meesha aad ku baranayso. Dabcan haddii maaragta aad ku baranaysid Norway kuma caawin karo, sababtoo amaan aqaano sharuudaha la isku xirayo. Haddii aad la idmo Ingiriiska aad ku baranayso, waxaa lagugu xirayaa in maaragta aad sharuudihii jaamacadda lagu geli lahaa oo kaleeto aad bixin kartid. Sidoo kale markaad jaamacadda dhigato oo 3 sano ah haddii aad waqti full time ku dhiganaysid, ama 4 sano ah haddii aad sharcigii iyo wax maado ku lifaaqsan aad sameynaysid. Marka taas dhamayso, waxaa lagaa rabaa inaad maaragta sharciyadii gaar ahaan course u qaasa aad dhigatid. Course-kaas oo noqon kara hal sano haddii aad 5 maalmood isbuuc aad dhiganaysid, ama 2 sano haddii aad galabtii ama habeenkii ama weekendada aad dhiganaysid. Markaas taas samaysa, waxaa lagaa rabaa haddii Alla idmo in maaragta wax la yihahdo training contract ama tababar uu ku siiyo dadka aad u shaqaysid, tababarkaas oo ah 2 sano. Labadaas sano kadib markaad dhameyso oo marka laysku daro totalkii uu yahay maaragta ama uu noqon karo 6 sano ama uu noqon karo 7 sano, ay ku xiran tahay sidaad adiga aad ku samaysay. Markaas haddii Alla idmo baad waxaa wadankan lagaa diiwaan gelinaya, laguna siinayaa licenkii inaad tahay garyaqaan ka shaqeyn kara England and Wales oo ah maaragtay Great Britain laba qayb oo kamid ah inaad ka shaqeyn karteed. Marka waan kusoo dhaweynana haddii Alla idmo. Waa loo baahan yahay maaragtay wiilal inay nagu soo biiraan oo maaragta maadaama aan hadda dumar aan u badan nahay Ingiriiska haddii aynu joogno, waan kusoo dhaweyneynaa insha Allah.
Waayahay, Maxamed oo jooga waddanka Norway aad buu u mahadsan yahay. Farsamo yaqaanadu waxay ii sheegeen qadadkoo badan, labada qad ee ugu dambeysa run ahaanteenu isku dayeyno inaynu fursad siino daawadayaasha in badan oo kamid ah qadadka saacada ku jira, inagu tixgelinayna ayaanu jecelnahay labada qofood ee ugu dambeysa inaynu soo koobno su-aalahooda, kadibna su-aasha ugu dambeysa barnaamijka aynu weydiino garyaqaanada. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Ruqya la yidhaahdaa, waxaan joogaa Ingiriiska.
Waa Ruqyo oo joogta waddankan Ingiriiska. Ruqya, waxaan jeclahay, aan filayaa sidoo kale in aad la socotay qaybihii hore barnaamijkeena caawa.
Walaalow, anigu dhexdaan kaga soo dhacay.
Waan gartay.
Su-aal gabar idin su-aalaysay mar ay idin su-aalaysay lahayd.
Waan yahay, waxaan jeclaan lahaa Ruqya adoo raalliya codka inaad kor u qaadid.
Walaalow, anigu dhexdaan kaga soo dhacay.
Waan fahmay.
Gabar su-aal idin su-aalaysay lahayd, baaskiil baan ku dhacay baan ana dhexda kaga soo dhacay.
Waan gartay.
Aniga laftirkayga meeshaasaan maxaan ku rahdaa damcay inaan garyaqaanada wax ka weydiiyo.
Waa yahay, adoo soo koobaya.
Haddaan kuu sheego walaalow, aniga wiil yar baan haystaa. Hadda kahor baa iskuulka dhexdiisa PE intii loo diray buu gacan ka jabay. Gacantii hadduu ka jabay, laba jeer buu qalliin galay. Ilaa iyo hadeerna wiilkii gacantii weli waxbuu macnaha way xanuunaysaa. Ama markuu jabayna lafihiisa xitaa banaanka u baxay oo jajabay oo biraa lagu guray. Mar labaadna waa la qalay haddana sanad markuu joogay, haddana birihii baa laga guray. Ilaa iyo hadeerna way xanuunaysaa. Dee wax xaq meel loo maray iyo meel aan wax weydiiyey inuusan lahayn midna kama warqabin. Marka bal garyaqaanada intaas inay wax iga tirahdaa.
Waayahay, garyaqaanada intaana kuu gudbin, laba su-aal oo deg dega. Waxaan jeclaan lahaa taariikhda ama goorta ay shilku ama dhibaatadu dhacday.
October 2012.
2012-kii bishii 10aad.
6 saac iyo bar ay tahay buu jabay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay dadku inay xasuustaan taariikhdii, maalintii, saacaddii.
Waa muhiim, Sax.
Ruqya, waa dadaashay. Waxaad tiri 12-kii duhurnimo, 1-dii bishii Oktoobar sanadkii 2012-ka, soo ma?
Ha.
Marka maxaa ku dhacay wiilka aad leedahay?
Waxaa ku dhacay abaayo, iskuulka ayaa PE baa la sameynaya, waxa la yiraahdo
Physical education.
War naga daa. Waxa la yiraahdo abaayo, wuxuu sameynayay, ii sheeg, gymnastic waxa la dhaho ayay macnaha macalimiintu u direen. Meelo la dhisay bay ka boodayeen.
Xoogaana wuu hilboonaa. Marka meeshii markuu ka booday, meeshii kale uu u socday bay lugta u fakatay, hoos hoos buu usoo dhacay, gacmaha usoo hormaray. Markuu gacmihiisi buurtay wuu jabay, gacantii baa weliba sii hoos martay. Saa darteed bay xitaa lafihii intay sidii dhaladii jirkii jareen bay banaanka u baxeen.
Okay, oraad Ruqiya, waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaah waxaan uga baryayaa in maaragtay caruurtaada caafimaad deg deg uu siiyo. Su-aashaadna weydiisay waa su-aal aan mar walba aan maqalno, laakiin waxa loo baahan yahay, sidan dhowr maran hore usoo sheegay, waxyaabaha waxay way kala gedisan yihiin. Midna waa accident ama waa waxa amarka Ilaahay loo yaqaano, inkastoo wax walba amar Ilaahay ay yihiin. Midna waa negligent oo iskuulkii taxadar laga rabay ama macalimiintii ama iskuulkii bay qaban waayeen. Marka waxaa loo baahan yahay marka horeta inaad caddayn karto in meesha wax ay ka qaldanaayeen. Ma macalinkii maaragta supervisionka sameynayay baa wax qalday? Ma meesha uu ka boodayay, meesha uu boodayay baa aada u kala dheereed? Ma waxa uu ku istaagaya baa wax ka qaldanaa? Waxyaabahaasoo dhan su-aalo baa laga weydiinaya. Marka haddii wax ka qaldanaayeen qalabka uu isticmaalaya ama sida supervisionka lagu sameynayay ama aysan supervision ay lahayn, dacwo meesha way taalaa. Laakiin haddii asagoo wax sameynayo gacanta ay u baxday, taasna way ka duwan tahay haddii gacanta u baxday sababta meesha baaqoyneed oo kaleeto, ama gacanta ay u baxday because meesha maaragtay waxay ahayd meel sibic bay ahayd oo kaleeto. Taas waa negligent, waa wax la isku dacweyn kara. Laakiin haddii gacanta u baxda because waa amar Ilaahay, waa accident, dan dacwo meesha ma taalo. Laakiin haddii meesha wax ka qaldanaayeen, dacwo way taalaa. Marka insha Allah waxaan kugula talin lahaa, su-aaluhu way badan yihiin, inaad nambarka aad qorato ood nala soo xiriirto si aan uga wada hadalno.
Lambarkee? Midka koraa?
Nambarka meesha ku yaal, shaashada ku yaala.
Si wanaagsan.
Abaya iyagaa horta u diray, waa waxay iyagu u direen. Ciyaalka sameeya intuu yiri buu macalinkuna ka tegay, sida la ii sheegay. Markuu jabaya ilmaha keliya ahaayeen. Waxaa sameeyaa la yiri, waana laga tegay, ayaga keliya sameynaya marka.
Okay, marka waan ka wada hadli doonaa insha Allah. Nambarka qoro, nala soo xiriir. Berito waynu joognaa xafiiska.
Midka mobilka ah?
Mobilka nagala soo xiriir haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Waayahay, Ruqiya oo joogta Adigaa mudan.
Waad mahadsantihiin, yaa.
Ruqiya oo joogta waddankan Ingiriiska, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ah daawadihii ugu dambeeyey qadadka taleefanadanu kaga mahad celinayno inta kale ee qadadka ku jirta waqtiga oo inoo saamaxayn aawadeed. Ugu dambayntii, fariinta iyo su-aasha ugu dambaysa ee alaaba markay timaado fariintaada ku wajahan, ama ha noqoto garyaqaanada Soomaalida ee gudihii dalka, in badan oo ka midana aad ku ammaanto shaqada iyo dadaalka ay mudan yihiin in la taageero loona hambaliyay, aad tiri fariintaada ku wajahan iyaga iyo weliba garyaqaanada kale ee Soomaalida halkan wax ku bartay, sida u caawin karaan kuwii gudaha, fariintaada ku wajahan.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Aad baan ugu mahad celinaya dadkana daawanaya dhammaanteen. Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, waxaan u baahan nahay Soomaali haddaynu nahay, ama aan ahaana garyaqaano, ama aan ahaano dadka diinta yaqaano, ama culimada ah, ama dadka wax kale soo barta, ama dadka ka muuqda mujtamac dhexdeeda ah, waxaynu u baahan nahay maaragtay inaynu ka wada hadalno dhibaatooyinka ka dhacaya mujtamaca Soomaalida dhexdooda ah. Dhibaatooyinkaas aad bay u kala duwan yihiin, in aysan jirin wax maaragta ceeb ah marka qofka dadka mujtamaca lagala hadlayo dhibaatada ay jirto si wax looga qabto. Waxaa kale oo aan jeclahay maaragtay in cod la siiyo dadka aan codka lahayn, haddii Alla idmo, oo adigaba aad ku jirta, Maxamed Saciid, haddii Alla idmo aad ka hadashaan, haddii aad tihiin Universal TV, dhibaatooyinka wadanka ka dhacaya. Waxaan arkaa marar badan in maaragta qof siyaasi isku sheegaya ama waxaas isku sheegay uu halkan soo firayso 120 waxoo kala gedisan uu ka hadlay, laakiin aan la weydiin marxaladda runta ah ee ka jirta wadanka. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas laga hadlo, haddii Alla idmo, in fursad la siiyo dadka meelahaas ka howlgala, cod la siiyo. Marka insha Allah taasna waan ku tegi doonaa baan leeyahay. Dadka ka howlgala waxaan leeyahay, maasha Allah, waxaad qabanaysaan hawshii annaga nagu waajibka ahayn. Ilahay waxaan idinka baryaa inuu idinku kalkaalo. Dadkeena kaleetana waxaan Ilaahay ka baryaa innagana maaragta inaan wadnihii iyo qalbigii kartidii aan yeelano oo maaragta aan ku biirno dadka hawshaas qabanaya. Malihi inaan annaga aan la wareegno hawshaas, waxaan leeyahay waa inaan ku biirnaa, aan dhinacooda aan ka shaqeyno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay garyaqaanadu. Ay leedahay warbaahintu way halbowlahaad leedahay, waa in fursad la siiyo dadka codkooda si loo maqlo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay garyaqaanadu. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa ee garyaqaanada Levenes, aanu kaga hadlayna safarkii garyaqaanad Sahar Axmed ay ku tagtay magaalooyinka Hargeysa iyo weliba magaalada Muqdisho iyo weliba sharciyada kala gedisan ee gudihii dalka iyo weliba wadankan UK. Waanu kaga mahad celinaa garyaqaanada alaaba sida wanaagsan ee barnaamijkeena nagala qayb qaadato. Aynu leenahay garyaqaanad Sahra Axmed way ku mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga fariimahoodii iyo fikradahoodii iyo su-aalaha kala gedisan ayna weydiiyeen intaba waa ay ku mahadsan yihiin. Farsamada si hagar la'aaneed waxa ay stuudiyaha xagga farsamada inoo fadhiyey Maxamed Cabduqaadir Biibaaye, waanu leenahay waa uu ku mahadsan yahay. Xiriirinta waxaa inii fadhiyay anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka garyaqaanadu isku duuban, meel waliba aad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.